Bismillahi, assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Walaashiin Amina Laki Official. Salaan kadib, walaalayaalo, Maryam waa gabadhii wadaadda ahaydeen aan ka fiirsan jiray barnaamijkii, muxuu ahaa, channelkii Quruxda Qoyskii. Wadaad bayna ahayd. Ishan ay qabsanayso may arkin miyaa kuwa shaydaanka caabuday inay qabsadaan? Maryan, aqoon la-aan may kaa tahay sidan mise waa wax kalaa uga jeeda? Waa arka videogaaga, waxaa ka sheekeynaysa Faa-iso. Ilaahay dhibkaa ka kor qaado walaashin Faa-iso. Laakiin walaalay, adiga hadeer arrintan waaba kuwa shaydaanka lagu yaqaanay. Maxay tahay sancadan cusub, Maryane? Haddii aqoon la-aan kaa tahay, walaal macaan, shaydaanka caabuda waxyaabahan waa calaamadaha shaydaanka kuwa caabuda lagu yaqaano. Kuwa ayaamo dhawatar laga sheekeynayo waa waxay yaqaanaan. Walaale, waa kaala talina walaahi, hal il gacanta la saaro waa calaamaadka ay isticmaalaan kuwan shaydaanka caabudo, waana wax lagu yaqaano. Marka haddii aada u murugoonaysid walaasha Faa-iisada, kole labada indhooda gacanta saari lahayde. Hal il macnaheedu waa fahmi waaye walaashay, hal il macnaheedu waa fahmi waaye. Kole hadday aqoon la-aan kaa tahayna waa wax la gartay oo maaragtay waa aragtay kole waxyaabihii meesha ka socday. Iska daa baan ku dhihi lahaa, waa kaala talinaya. Hadday kaa tahay inaad calaamadaas caadi u samaysid oo caadi aad u aragtidna, Maryana, calaamadaas caadi ma aha. Wax kasta oo shaydaanka kuwa caabuda ay isticmaalaan waa laga fogaadaa walaashay. Qoysaan jeclaha tihiin, iska daa, waa kaala talinaya, waa tala walaaltinimo waxaan kuusoo diray. Gacantaas waxaa uga jeedaa, anu waxaan u qaatay kolley inaa Faa-ise aa ka murugaysan tahay, laakiin waxay noqotay calaamad kuwii shaydaanka caabudaya oo kale ayaa noqotay. Marka walaasha, iska daa. Haddii maaragtay ay murugo caadiya kaa tahayna, labada gacmood baa kolley wejiga saari lahayd, ama qof maaragtay oynaya waa la yaqaan labada indhood oo kale ayuu taabtaa. Laakiin halkan il waa calaamaadka shaydaanka. Marka ka taxadar insha Allah, Maryan, iska daa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.